Waxaan u shaqo bilaabay dowladda 2009-kii. Waagii ay wasaaradihii badnaayeen, 30 wasiir ayaa jiray. Waxaan ka shaqayn jiray wasaaradda jaaliyadaha iyo qurbo joogta. Kadib waxaa lii magacaabay dalka India xogayaha koowaad 2012-ka dabeeqadii. Waxaan xasuustaa arrimihii burcadbadeedka oo safaaraddu ay dee xooga saartay oo ka shaqaynaysay oo safiiradeen lagu hogaaminaysay. Markaas waxaan ahaa officer in charge, macnaha qofkii markaas ahaa focal pointiga ama ka shaqaynaya arrintaas. Alxamdulilah, waa taa ogtahay kusoo guuleysanay inaanu aan soo celino dhalinyaradaas dalkii ay kusoo noqdeen.
Soomaalida Indonesia joogta taariikh ahaan ilaa goormaad ku qiyaasaysaa inay yimaadeen? Ma imaanshahooda ma ka horreeyey burburkii Soomaaliya oo dad waxaa jira waqtiyadaa yimid, mise waa uun wax ka dambeeyey burburkii kadib?
Safaaraddan Soomaaliya ee Indonesia waa annagu cilaaqaad oo diblomaasi oo markaas bilateral ah labada wadan ah burburkii ka hor.
Maxay yihiin caqabadaha Soomaalidu inta badan ay kala kulmaan Indonesia ama jaaliyadda halkan?
Waxa ugu dhibka badan oo Soomaalida lagu qabtaa ama ay culays ku galaan waa fiisaha inuu ka dhaco. Xeeladaha ugu badan ay leeyihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta bulshada ee Somali Bridge oo toos idinkaga imaneysa magaalada Seattle ee gobolka Washington. Waraysiga toddobaadkan waxaanu la yeelanaynaa siihayaha safiirka safaaradda dowladda federaalka Soomaaliya ee dalka Indonesia, mudane Axmed Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Axmed Xiish. Axmed Xiish, kusoo dhawow warbaahinta bulshada Somali Bridge. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa inaad waraysiga naga aqbashay annagoo og waktigaagu cariiri ah, welibana aan kugu soo booqanay goobta aad ka joogto magaalada Seattle. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa horta TV-ga Somali Bridge iyo walaalkay Hollywood. Waana dhowahay, waa mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay inaan idinla joogo Seattle, Washington ee dalka Mareykanka. Aad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad. Waraysigan oo runtii aan waraysi mug weyn meelo badan taaban doono, intaana u gudagelin waxaa jirto su-aal dadka oo dhan ka dhex guuxaysa oo runtii ay isweydiinayeen oo ah safiirku socdaalkiisu ee Maraykanka muxuu ku saabsan yahay?
Horta waa mahadsan tahay. Horta anigu weli safiir ma gaarin. Insha Allah waxaan ka rajeynayaa insha Allah inaan hamiga qof kastoo diblomaasi ah oo qaranka u shaqeeya uu ku hiigsana inuu gaaro. Hadda sii haya safiir baan ahay, saa sheegtay. Runtii fasaxaygii sanadlaha ahaa baan ku jiraa. Anagoo fasaxayga ku jira haddana aqoon kororsi ayaan waddankan u imid oo course yaroo seminar ah oo aan ku baranayo strategic leadership ayaan runtii u imid. Haddana fasaxaygaan ku jira insha Allah, waana ku faraxsanahay markii ugu horeyson Mareykanka aan soo gaaro waa.
Maasha Allah, aad iyo aad annaguna waan kusoo dhaweyneynaa mar walba. Magaalada Seattle ay hadda ku sugan tahay oo runtii aan dadku Somali Bridge ku taxanay hore u arkeen adigoo lagu soo dhaweynayo, barnaamijyaad ka qayb qaadatay. Marka waad mahadsan tahay, soo dhawo mar walba. Haddii aan ku weydiiyo dadka aan ku aqoon runtii adiga, waa kuma Axmed Xiish?
Runtii Axmed Xiish waa nin dhalinyaro ah, Soomaali ah, runtii taariikh badan oo kala duwan oo runtii culaysna leh, farxadna leh. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho anigoo dadkii markii iyagoo yaraa soo qaxay ayaan ku jiray. Sanadkaa dhashayna waa dee waa dabayaaqadii 80-kii, 80-aadkii. Nasiib darro dadkii markaas iyagoo yaryar qaxi markaas ku dhacay baan ahaa, iyagoo la sidoo ilmo ah. Waxaan u qaxnay Garowe dhammaan qoyskeena, halkaasoo aan wax kusoo bartay yaraanteydii oo aan dhigan jiray meel la yiraahdo, way garan karaan ciyaal college Garowe, way fahmi karaan. Waa idin wada salaam ciyaal college Garowe hadda ay dhegeysanaysaan.
Maasha Allah.
Garowe oo aan wax ku bartay. Waxaana soo korisay hooyo. Waad dareemi kartaa waddankii burburka ku dhacay, dalka wuxuu ku fakaday Hooyooyinka.
Hooyooyinka iyo dumarka.
Hooyadii Sahrane, Sahre Sheekh Ciise la dhahaa, halkan aan ka salaamaya.
Maasha Allah.
Aabbahay Xiishtuni isna wuxuu ahaa dadkii marka hore macallimiinta ahaa, laakiin ay saameysay burburkii markuu dhacay. Waa dareemi kartaa waddanka markuu burbur dhacay, dadkii dowladda u shaqeynayo dhan waxay noqdeen camal la'aan. Humble beginning ayay kusoo bilaabatay nolosheyda. Kadib Gaalkacyo ayaan soo guurnay. Aniga waxaan markii dambe soo galay magaalada Muqdisho oo aan dugsigii sare aan ku dhamaystay. Kadibna meeshaas aan safaro kale waan galgalay oo aan jaamacada ku raadinayo runtii, anigoo jaamacad raadis ah. Ilaa Ethiopia aan imid anigoo jaamacad raadis oo kasii gudbo, laakiin siyaabo kala duwan awgeed waa ii suroobi weyday. Kadib waxaan go'aansaday inaan 2008-dii Muqdisho ku noqdo. Muqdishaan waxaan ka bilaabay inaan wax kana barto kana shaqeeyo. Waxaan u shaqeyn jiray hay'adda Islamic Relief oo meeshaas Muqdisho ka shaqeynaysa arrimaha bini'aadnimada. Waxaan ka ahaa assistant admin logistic oo aan ka shaqeynaya. Kadib waxna waa isbarayay waana shaqaysanayay. Sidaan saa ugu sii waday, markii dambe waxaan u shaqo bilaabay dowladda 2009-kii. Waagii ay wasaaradihii badnaayeen, 30 wasiir ayaa jiray. Waxaan ka shaqeyn jiray wasaaradda jaaliyadaha iyo qurbo joogta oo aan ka ahaa xoghayn. Markaas oon dowladda ku biiray oon u shaqeynayay. Dee runtii waddanka markaas waa dareemi kartaa, xaalado adag baa ka jiray, laakiin runtii waan ku farxsanaa inaan markaas dee dowladdii iyo dalkii u shaqeeyo, khibraddiina helo. Kadibna waxaan soo aaday Nairobi, halkaas aan waxbarashadeeda kasii wadanayay, aan fasax ku maqnaa. Kadib nasiib wanaag Nairobi waxbaan ka bartay, alxamdulilah. 2 sano kadib ururo badan baa jirta, ururada arrimaha dhalinyarada aan kasoo shaqeeyey, urur yahayeeda oo arrimaha dhalinyarada ka shaqeyn jiray iyo ururo kale runtii markaas aan ka shaqeyn jirnay. Sidii markaas Nairobi markaan imaanay, waxaan ku arkay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo qurbaha sugaya, Maraykan ama Yurub ha noqoto. Su-aalaha isweydiiyaa jirta niyo dhalinyaradan bal qurbaha intay tagayaan waxay kusii maraan, ha kala shaqeeya ama ha noqoto waxaa la barto ama ha noqoto iskoolaan asaasnay, iskooladan ka shaqeyn in dhalinyarada wax barato oo ay free ku bartaan, wacyigelinaan samayn jirnay. Adiga arrintii marka passionate baa waxaan ku noqday arrimaha dhalinyarada oo inaan ka shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Kadib waxaan imtixaan u galay hay'ad la yiraahdo IOM, TIS IOM, Transitional Initiative Stabilization, oo ka howlgal markaas laga asaasay Muqdisho. Waxaa laakiin af Soomaali lagu oran jiray Danguud. Waa yaqaan reer Danguud, igana halkan ka salaamay, way yaqaanaan.
Maasha Allah.
Gobolka Banaadir ayuu la shaqeynaysa hay'adaas. Waxay ka shaqeynaysa mashaariicda oo stabilizationka. Fundka waxaa bixinaya USAID-ka, laakiin implementation agency waxay ahayd IOM, hay'addii macnaha shaqada qabanaysay. Kadibna hay'addii way soo qaadatay, waxaa lagu qaatay youth project advisor, arrimaha dhalinyarada ka shaqeeya. Arrintii marka aan ku qanacsanaa oo jacaylka aan u qabay baan ugu soo noqday 2011-ka dabaaqadeedii. Xafiiskeena wuxuu ku yaalla gobolka Banaadir, oo markaas duqa magaalada waxaa ahaa Tarzan, oo runtii aan la shaqeyn jirnay, aan kala shaqeyn jirnay arrimaha dhalinyarada, arrimaha dib u dhiska degmooyinka. Arrimo badan bay runtii Danguud qaban jirtay oo markaas runtii effective ku leh, oo Muqdisho dadka jooga waa garan karaan. Wax weyn bay runtii ka bedeshay, 16 degmo ay wax ka dhistay. Marka alxamdulilah, arrintaas, arrintii dhalinyarada oo inaan aasaasno ururo dhalinyaro oo Muqdisho ay leedahay, kadibna aan ka caawino inay dhalinyaradii ay ishogaamiyaan ama dowladnimada jeclaadaan ama ay horumarka ka shaqeeyaan. Ururadii waa aasaasnay, alxamdulilah, wuu socday, wuu shaqeeyey. Hadda markii dambe ururkii dhalinyarada hadda gobolka Banaadir waa jira. Waxaa ka ah saaxiibkay gudoomiye Cabdikaafi oo raggii markaas gudoomiyaha wuxuu ahaa dhalinyarada Karaan baa Cabdikaafi Makaraan, hadda saa gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir ah.
Maasha Allah.
Marka alxamdulilah, arrintaas runtii waxay noqotay wax oo aan markaan arko dhalinyarada gobolka Banaadir sida u shaqeynayso aan ku farxo. Kadibna waxaan go'aansaday inaan diblomaasiyad kusii biiro oo wasaaraddii arrimaha dibadda marka hore aan ka tirsanaa, oo waagii 2009-ka wasaaraddu waxay kala ahaayeen wasaaradda arrimaha dibadda keligeeda waxay u qaybsatay wasaaradda iskaashiga caalamiga, wasaaradda jaaliyadaha, wasaaradda arrimaha dibadda. Markii dambe waa la isku daray, waxaa laga dhigay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga oo kusoo noqday. Kadib waxaa lii magacaabay dalka India xogayaha koowaad 2012-ka dabeeqadeedii.
Maxaa lagu magacaabay markaa xilka?
Xogeya koowaad. Xogeyaha koowaad ee safaaradda.
Safaaradda.
Ha. Waxaa markaa safiirad ka ahayd, khayr Allah siiya, gabar la yidhaahdo Ambassador Danjira Abyan Ladane, Abyan Maxamed Saalax Abyan Ladane.
Hadda waa danjiraheen noo fadhiyaa magaalada Geneva oo xarunta UN-ka ka shaqeysa iyo Switzerland runtii. Safiirka ah Switzerland iyo Austria, UN-kana ah mataqaanaa permanent representative, ergada joogtada ah. Kadib meeshaan xogaya koowaad ka noqday, sida waan ku shaqeeyey, jaamacadan kasii galay, University of Delhi baan waxaan ka qaatay Bachelor of Political Science oo culumta siyaasadda aan ka bartay. Kadib meeshaasaan arrimihii dhalinyaradii kasii waday, waxbarashada dhalinyarada kala shaqeysa.
Marka Soomaali badan baa joogtay.
Soomaali badan baa joogtay oo waa dareemaysaa meeshaas waxbarasho iyo caafimaad baa u badan wax loo tago. Waxaan aad uga shaqeynay anagoo safaaradda iska uga shaqeynayso ee safiiradeena nagu hogaaminayso inaanu ardayda ay helaan baasaboorka Soomaaliga lagu helo fiisooyinka.
Waana goorma marka?
Waa 2013-ka, 14-kii, 15-kii. Ardaydu markaas arday badan baa runtii wagaas timid oo runtii kadibna waxaa waaye waxaan ka shaqeynay arrimaha caafimaadka in dadka lagala shaqeeyo, la caawiyo. Kadibna waan xasuustaa arrimihii burcadbadeedka oo safaaraddu ay dee xoogga saartay oo ka shaqeynaysay oo safiiraddeena nagu hogaaminaysay. Markaas waxaan ahaa officer in charge, macnaha qofkii markaas ahaa focal pointiga ama ka shaqeynaya arrintaas. Alxamdulilah, waa taa ogtahay kusoo guuleysanay inaanu aan soo celino dhalinyaradaas dalkii ay kusoo noqdaan. 120 ba ahayd.
Marka Dhalinyaradaasi ma waxay u xirnaayeen burcadbadeednimo?
Ha, burcadbadeednimo u xirnaayeen. Kadib waa lagu caddeeyey, waa la xukumay, 7 sano lagu xukumay, laakiin xukunkii maadaama ay 7 sano ku jireen xabsiga intii baa loo qaaday. Marka xorriyadoodii siday ku heleen. Kadib saasay kusoo noqdeen dalka ay u yimaadeen. Kadibna alxamdulilah, dee waxyaalihii markaas aan meeshaas aan dhihi karo iyadoo dee team collective ahayd oo la wada qabtay dowladda Soomaaliya iyo safaaraddii iyo shakhsiyaad badan oo runtii ka shaqeeyey oo iska kaashaday. Kadibna alxamdulilah, muddo kadib meeshii markaan kasii shaqeynayay waxaa dhacday in la ii bedelo 2020-kii. Bishii saddexaad ba waxaa la ii bedelay Indonesia. Indonesia hadda aan ka ahay siihayaha safiirka safaaradda oo siihayaha safaaradda oo weli aan hadda safiir aan lahayn, safiir buuxa. Insha Allah dowladda mar un dhow soo magacaabi doonto markay noqoto insha Allah. Hadda anaa siihaya safiirka ah Indonesia. Marka waxaan usoo wareegay 2020-kii bishii saddexaad, haddana aan ka shaqeynaya joogaa. Marka Axmed Xiish, taariikhda haddaan soo koobo waa intaas oo
Maasha Allah. Maasha Allah, taariikh runtii qiimo leh, waxqabad badan ku jiro.
Maasha Allah.
Nin dhalinyaro ah oo wax lagu farxo runtii.
Mahadsan. Mahadsan.
Aan ku wada bogaadinayn adoo dhan. Waxaad wax nooga sheegtaa Soomaalida Indonesia, jaaliyadda halkaas, bal sawir guud naga sii.
Horta Indonesia waa ogtahay wadan islaam ah oo runtii wadanka islaamka ugu dadka badan ah. Waxaa kaloo la sheegaa inuu yahay wadanka ugu dhaqaalaha badan ururkan laisku yiraahdo ASEAN Organization oo ay ku bahoobeen 10 dal oo dhaca bariga Africa, bariga Asia aan idhahdee. Marka maadaama wadan saas muhiim u yahay, Soomaali waxaa joogta isugu jirta ganacsato iyo qaxooti iyo arday. Dad qaxooti ahoo wadanka maangeliyo doon ahayo, mararka qaarkood wadamada Mareykanka iyo saas loo qaado oo qaxooti. Waa ogtahay Soomaalida nasiib dara wadamo badan bay ay qaxooti ku joogaan. Waxaa kaloo jooga dad runtii ganacsato ah oo ganacsato qiimo badan ah oo ka shaqeysa arrimaha iskaashiga ganacsiga oo alaabo badan runtii Soomaaliya keenta oo runtii la dhihi karo haddii China laga gudbo wadanka labaad oo sameeya Soomaaliya wax keena weeye. Arday waa jirtaa ka barata culumo kala duwan oo u joogta, ma badna, hase ahaatee ilaa 50 qof baa lagu qiyaasa ardayda joogta. Ganacsatada joogtaan ganacsato xoog leh oo runtii dalkaas wax badan kasoo dhoofisa weeye oo hadday noqon lahayd saliidda, hadday noqon lahayd mataqaanaa cosmeticska, cuntada, waxyaala badan runtii aan meesha lagu soo koobi karin ka sheekaysa.
Maasha Allah. Soomaalida Indonesia joogta taariikh ahaan ilaa goormaad ku qiyaasaysaa inay yimaadeen? Ma imaanshahooda ma ka horreeyey burburkii Soomaaliya oo dad waxaa jira waqtiyadaa yimid, mise waa uun wax ka dambeeyey burburkii kadib?
Horta Soomaaliya waa ogtahay dadka waxyaalaha ugu badan oo xiran waa macawista qof kasta guriga u taallaa. Marka dadku mar horey u yimaadeen oo 70-meeyadii, 60-meeyadii dad baa imaan jiray, laakiin dad ganacsato intay alaab ka qaataan tagaha Bay u badnaayeen dad deegaana waa ma jirin. 80-meeyadii baa dadku soo bilaabmeen oo soo dega oo wax ka dhoofiya. Ilaa kadibna waxay soo bateen 90-kii, 90-koodii markii burburku dhacay, dadku ay yimaadaan oo mataqaanaa dhoofiyaan, alaabaha ka dhoofiyaan Indonesia.
Maasha Allah, maasha Allah. Dhanka safaaradda, safaaraddani intee in la eg bay jirtay oo taariikh ahaan maxaad nooga sheegi kartaa intee?
Horta safaaraddan Soomaaliya Indonesia waa anagu cilaaqaad oo diblomaasi oo markaas bilateral ah labada wadan ah burburkii ka hor ma jirin oo aan safaarad kumaanan lahayn dabcan. Wadamadaas Asia waxaa laga xukumi jiray inta badan safaaraddeena China baa laga mataqaanaa hoos tegi jireen, laakiin waagii xilliga Cabdullahi Yusuf ayaa loo magacaabay safiir. Sorry, waxaa safiir ka noqday Ambassador Colow, Allah u naxariisto, oo hadda geeriyooday, marna wasiirka kalluumaysiga ahaa, ma wasiirka kheyraadka badda inuu ahaa baan filayaa. Kadibna ilaa adigu 20 sano hadda, ilaa 20 sano in ku dhow baanu hadda cilaaqaad leenahay.
Maasha Allah. Ka waran marka cilaaqaadkaas hadda, waa sidee xiriirka Soomaaliya iyo Indonesia guud ahaan?
Soomaaliya iyo Indonesia, saa hore kuu sheegay, Indonesia waddan muslim ah waaye, waa waddan aanu wadaagno muslimnimo, oo Soomaaliya iyo Indonesia waxay ku wada jiraan OIC, Islamka Organization of Islamic Cooperation, wadamada la isku yiraahdo. Waddan runtii dhaqan badan aanu wadaagno waaye, oo runtii macawiistaasaa kamid ah, iyaguna waa xirtaa, annaguna waa xirnaa. Waddan aanu ganacsi runtii xoog leh aan kasoo qaadano waaye, inkastoo hadda aan xoogga saarayno safaaraddeena iyo wasaaradda arrimaha dibadda ay xoogga saarayso in aanu ganacsiga anagu aanu Soomaaliya alaabteeda geyno. Ogtaa Soomaaliya waxay ku wanaagsan tahay xoolaha, kalluunka, waxyaalaha kheyraadka aanu haysanay ka mid tahay, inaanu u iibgeyno Indonesia. Wadahadallada noo socda, waxyaalaha aan rabno runtii inaan anagu aan geyno, laakiin wax badan baan ka qaadanaa. Sanadka hadda 2021-da waxaa lagu qiyaasaa lacag 100 milyan ku dhow alaabaa inaanu kasoo qaadanay Indonesia. Marka si ganacsigu u noqdo ganacsi isdhaafa ayaanu hadda waxaan aad uga shaqeynaa in anagu products alaabaheena ama waxyaalaha Soomaaliya ay kheyraadka haysato inaanu u dhoof geyno, u iibgeyno. Markaas halkaas fursad ay uga furanto ganacsatadeena Soomaalida ah oo ay geeyaan. Laakiin waddan cilaaqaad runtii wanaagsan aan leenahay, saaxiibtinimo ah, isku taageerno golaha caalamka, ama ha noqoto UN-ka ama ha noqoto OIC da, aan isku taageerno. Waddan runtii Soomaaliya aad u danaynayo, raba inay cilaaqaadkooda sii xoojiyaan weeye. Marka fursado badan baa meeshaas.
Maasha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan u malaynayaa waa loo baahan yahay run ahaantii.
Xaqiiqatan.
Haddaan u noqono jaaliyadda meesha ka jirta, waxaan iska garan karnaa in caqabado badan iska jiri karaan markay noqoto baasaboorka Soomaaliya meelo badanba, Indonesia keliya maaha. Maxay yihiin caqabadaha Soomaalidu inta badan ay kala kulmaan Indonesia ama jaaliyadda halkaa degan?
Horta su-aal muhiim weeye. Horta caqabada ugu horeysa, ugu dhibka badan hadda Soomaalida inay haysato waxa waaye baasaboorkeena Soomaaliga oo runtii ku jira hadda waxa la yidhaahdo visa on call bay dhahan. Fiisihiisa qofka Soomaaliga ah waa in process immigration uu maraa, immigration uu soo taxqiijiyaa, kadib viisaasaa ku helaa. Marka waa adag tahay oo shacabki dee qofkii intuu rabo inuu Soomaaliya intuu kasoo tago iska tago Indonesia ma tegi karo. Marka taasaa carqalada noogu weyn ah oo haddaan ka wada shaqeynaya dowladda sidii looga qaadi lahaa Soomaaliya, oo qofka Soomaaliga ah uu iska imaan karo, uu mataqaanaa hadduu waxbarasho u imaanayo uu si fudud ku imaado, hadduu caafimaad u imaanayo si fudud ku imaado, hadduu ganacsi u imaadanayo inuu si fudud ku imaado. Marka taas waa caqabada ugu horeysa. Inta kale laakiin maadaama safaaraddeenu meesha joogto, dadka baasaboor in loo sameeyo anagaa ka caawin, oo safaaraddu iyadaa dadka baasaboorka u sameysa. Wixii kaloo culeysoo markaas yimaadana, runtii waddan runtii dhib badan ma aha, waddan oo dowladdiisu iyo shacabkiisu ay aad u fiican yihiin oo islaamkan aad u jecel yihiin, Soomaalidana runtii ay jecel yihiin waaye. Caqabadaas hadda caqabada keliya hadda na hortaagan ah. Taasna insha Allah waxaan rajaynaynaa dadaalka hadda dowladdu waday ay labada dowlad hadda ay ka wada shaqeynayaan inay noo fududaato oo taas laga baxo.
Dhanka amniga Soomaalida, ma jiraan wax dhibaatooyin oo ay Soomaalidu kala kulmaan hadda sida South Africa oo kale? Ganacsiya markay furtaan dadku, waxaa laga yaabaa in dadkii markaasi deganaa in ay kala kulmaan dhibaatooyin. Marka ma jiraan dhibaatooyin noocaas oo Indonesia ay Soomaalidu kala kulmaan?
Ama aad ka warqabto?
Wallaahi horta Indonesia waddan weyn waaye. Hadda anagu hal wax, hal incident oo qof Soomaaliya ku dhacay oon ognahay oo haddana soo gaartay ma jiraan. Waa jireen marmar qof ama wax yar lagu xiro, waa dhici kartaa. Waddanka Indonesia guud ahaan waddan nabada wey, oo de waddan dadkiisu ay dad wanaagsan oo dhibka nacab waaye runtii. Hadda magaaladaas Jakarta la yihahdo, magaalo lagu qiyaaso 20 milyan in ka badan inay ku nooshahay, ma arkaysid laba qof oo is haysata, laba qof oo ama isku dhacsan ama wax inta buuq hor maraya ma arkaysid. Waddan macnaha dadku shacab ahaan ay u diyaarsan yihiin nabadgelyada waaye. Soomaalidana hadda runtii Soomaalidu dee dad, anigu intaan diblomaasiyad ka shaqeyna, waxyaalahan Soomaalida ku barta waxaa waaye, dibadda marka la joogo Soomaalidu waa dad wanaagsan oo aan lagu soo qaban. Hadda intaan joogay, intaan Indonesia joogay, weli Soomaali lagu soo qabtay waxyaalaha dhalinyarada lagu qabta, hama noqoto darooga ama ma arkin. Dad waxa ugu dhibka badan oo Soomaalida lagu qabta ama ay culays ku galaan waa fiisaha inuu ka dhaco, ee xeeladaha ugu badan ay leeyihiin. Laakiin dad runtii dee amnigooda iyo isu kooban oo runtii is aruursada oo mataqaanaa hadda Indonesia Soomaalida degan dad runtii meelo gooniya wada degan oo isla jooga oo iska warqaba waaye. Communitygooda leh oo mataqaanaa is ilaashada. Marka taas ka darteed waxay keenaysaa inaysan ku dhicin iyagu laftirkooda oo aysan dhib raadsan. Waddankan sida guud ahaan waddan runtii aad runtii nabad u ah oo wadamada adduunka ugu nabadka badan aan runtii ku sheegi karo waaye. Marka halkaas runtii waa ka nabad qabnaa, waana ka fiican nahay.
Maasha Allah. Maami, waa arrin wanaagsan, maasha Allah. Jaaliyaddu waxaad sheegtay inay yihiin dad iska warqabaa. Bal ka waran marka waxyaabaha la dhihi karo success stories ama guulaha ay ka gaareen, maaragtay la taaban karo. Hadda matalan innaga Maraykanka oo kale guulaha waad garan kartaa oo in Soomaali laga dhex arko siyaasaddii, laga dhex arko sportskii, laga dhex arko meelo badan. Marka ma jiraan wax progress oo xagga ay Soomaalidu ay ka sameeyeen, ma jiraa?
Horta wallaahi Maraykanka lama tartami karno.
Mise waa la cusub yahay
Soomaali runtii aad u fara badan baa waddankaa timaaday oo laakiin Soomaalidu maadaama ay dad ganacsato tahay, waddankaas waxay ka mid tahay ganacsatada ajnabiga ah oo xarumaha ku leh kuwa loogu ixtiraam badan yahay. Runtii ganacsato waxaa joogta shakhsiyaad runtii waddankaas degan oo dhaqaalaha waddanka wax badan kusoo kordhiya, Soomaaliyana wax badan runtii faa'iido uga ah oo ganacsiga runtii ku fiican. Waxa waaye waxaa kaloo runtii dee fursado kaloo oo aan hadda dee sida Maraykanka oo kale ma lihin, laakiin dadka joogaa waa dad nabadgelyadan kala shaqeeya dowladooda, dowladdaas ay la joogaan martida u yihiin.
Aad iyo aad.
Iyo ganacsata runtii ganacsata aan dhihi karo ganacsatada ugu qiimaha badan oo meel joogi karta ay tahay. Marka intaas horta success storygeena inaan ganacsiga qayb weyn ka nahay oo aan dalkeena wax badan ay u dhoofino.
Aad iyo aad.
Inaanu dee dad mataqaanaa nabadda kala shaqeeyo aan problem lahayn inay yihiin Soomaalida joogta Indonesia. Dee waddan fursadiisuna ay u fiican tahay in Soomaalidu runtii ay imaato, ay fursadooda ka faa'iisto, ay keensato una iibgeyso. Annaga safaarad ahaan xooga waxaan saaraynaa keliya ma ahan waxaa Indonesia laga qaaday, in Soomaalida iyaguna ay wax geyso oo aanu sidaas uga si laba dhinac uga faa'iidaysano, maadaama aanu shacabka Soomaaliyeed u shaqeyno.
Maasha Allah. Haddaan ku weydiiyo mustaqbalka marka Soomaalida Indonesia, haddaan ku dhaho sawir ka bixi oo aan ku dhaho saadaali oo kale.
Haddii Ilaahay noo fududeeyo fursadaha hadda aan ka shaqeynayna in baasaboorka Soomaaliga uu fududaado in lagu imaado, ganacsiga hadda heshiisya aanu noo socdo hadalkeeda jirto ay ka mid tahay waxa la yihahdo professional trade agreement oo labada wadan ay galaan si ay canshuuraha waxyaalaha qaarkood isugu dhaafaan. Haddii taasna noo suurta gasho, baasaboorka noola ogolaado, waxaan hubaa in Soomaalida in futureka Indonesia ama uu fiican yahay, in ay fursado badan imaan doonaan, ay dadkeenu ay ganacsi xoog leh. Waa suuq weyn, 300 oo milyan dad ku dhow waay, oo runtii dad dhaqaalaha lagu qiyaaso inay yihiin upper middle class society, dadka inay ka baxeen middle class xitaa kor dhaafeen oo dhaqaalaha haysta inay yihiin. Marka fursado badan oo ganacsi oo dhaqaalaha meeshaas yaalla oo ay Soomaalidu ka faa'iidaysan karto. Waa wadan runtii waxbarashadiisuna waxbarasho fiican oo dadka akhlaaqdiisu fiican tahay. Markasta ardada waxaan u sheegi jiray, markaa waddan dibadiisa wax ku baranaysid, waxa aad baranaysid keliya ma ahan aqoonta aad buugga macalinka ku dhigaayo.
Waxaa baranaysa waxaa ka mid ah dhaqanka dadka aad la joogto, sababta annaga dad markaa soo dirsano safiirra waay Soomaalida. Ardayda waddamada ay tagaan akhlaaqiyaadka iyo fursadaha ay kasoo bartaan bay dalkana kusoo celinayaan. Marka waddan runtii ay ka baran karaan dhaqan fiican, wanaagsan, qurux badan dalka ugu noqon karaan, waddan aanu fursado ganacsi aan keensan karno alaabaheena iyo productskeena iyo xoolaheena iyo malaygeena iyo wax walba iyo qudaarteena runtii aan u iibgeyn karno waay. Marka waddankaasi waxaan aaminsanahay fursad badan baa Soomaalida u taalla. Waxaa lagu qiyaasaa 2030-ka inuu noqon doono wadamada horumaray, uu ku biiri doono sida hadda ku socda, hadday kusii socdaan inuu dhaqaalaha afraad ee adduunka noqon doono ayaa lagu qiyaasaa. Marka waa meel fursad runtii badan ay Soomaalida u taalla. Soomaaliduna waa dad lagu yaqaano, waa ogtahay sida Sheegtay, hal abuurka iyo ganacsiga iyo dad aada ugu fiican waay.
Hal abuurka.
Marka meeshaas fursad baa noo taalla waa runtii aan isdhihi karo aan ka faa'iidi karno.
Maasha Allah. Dhanka safaaradda aan u noqono, intee in la eg bay safaaraddu ahayd sii hayin iyo maaragtay aysan, ma la oran karaa full safaarad maaha?
Horta missionku mar hadduu meesha ku yaalo waa full safaarad. Dowladuhu mar hadday laba mission isku diraan waa laba safaarado meesha ku jira. Safaaraddeena Soomaaliya hadda muddo 5 sano ku dhowaa baysan weli aysan safiir joogin full ah oo sii haya level ay tahay. Ma level maaha, laakiin wadanka maadaama ay markii xoolaa doorasho ay jirtay culeysyo markaas uu jiray, laakiin waxa waaye hadda muddo 5 sano ka yar, adi 4 sano ilaa 3 sano bay hadda sii haya tahay insha Allah. Dee khashab insha Allah wadanka wadan xiriir fiican leenahay waaye, wadan safiir loo soo dowladda usoo magacaabi doonto waaye. Wadamada runtii dowladdeena ugu muhiimsan oo ugu jira muhiimadda gaarka u leh waaye. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu cilaaqaadkeena intaa kasii xooganaado oo kasii fiicnaado insha Allah.
Maasha Allah. Waxaan rajaynaynaa in dowladda Soomaaliyana ay aragto waxqabadkiina, dadaalkiina, lagana baxo oo loo gudbo, adigu laftarkaagu aada noqoto safiir buuxa. Annaga horta safiir baan noo tahay runtii, sababta ah shaqadii safiirka waad haysaa, maasha Allah, waana wixii loo baahnaa.
Insha Allah. Insha Allah, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Titleka un waa un magacu yaal, laakiin shaqada aad hayso waa shaqadii safiirka.
Masha Allah.
Safiir baad noo tahay.
Masha Allah.
Mar walba waxaanan kugu dhiirigelinaynaa inaad mar walba wado, sababtoo ah dhalinyaro badan ayaa ku fiirsanaysa ood u tahay tusaale, role model u tahay. Dhalinyaro oo da-yar oo haddana markii aan ku iri dhalinyarada qaarkood kula kaftamay, waxaan ku iri waraysi waxaan la yeelanaynaa safiirka Indonesia, nin oday ahay u malaynayaan.
Insha Allah.
Marka markay arkeen nin dhalinyaro ah, iyaga laftarkooda way meelaysan waayeen. Taana waxay tusinaysaa in isbeddel uu ku yimid siyaasaddii Soomaaliya oo dhalinyaradii hadda ay aada uga dhex muuqato. Waan kugu bogaadinaynaa, adigana waxaan kuu rajaynaynaa markaad noo soo noqoto adoo safiir buuxa ah inaad noo soo noqoto insha Allah. Ugu dambeyn waxaan rabaa dardaaran bulshada Soomaaliyeed halkan inaad kuu siiyo fursad aad kula dardaaranto adoo kaamarada fiirinaya.
Horta waa mahadsan tahay inaan ku mahad celiyaa rabaa horta intaan ammaanta ah runtii waxay la tahay ammaan aanan weli gaarin inay tahay, waana ku mahadsan tahay.
Masha
Dee maasha Allah, maaragtay dowladda Soomaaliya u taala qofkii safiirka noqon karta. Anigu shaqaale dowladeed baan ahay, diblomaasi qaranka Soomaaliya u adeegan ahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad.
Markasta xilkaas aan hayo, xilkii aan hayo baan ugu faraxsanahay runtii inaan qaranka u adeego.
Aad iyo aad.
Hataa maalin mar aan ka wada hadlaynay, wax ugu fiican oo la qabto waa markaad u adeegaysa qarankaaga iyo bulshadaada. Dadka diblomaasiyiinta, askarta, shaqaalaha dowladda waa adeegayaal, waa civil servants, dadka ay u adeegaan oo bulshada ah. Waana qanaacada ugu fiican oo aan runtii dhalinyaradan kula taliyo inay dalkooda iyo dowladooda hab walba ay ugu shaqeyn karaan, hadday noqon karto shaqaale dowladeed, hadday noqon karto askari inuu noqdo, hadday noqon karto dhinac walba. Frontline waa badan yahay, nina qorigu haystaa, nina qalinku haystaa, ninba sibuu ku waardiyeeyaa qaranka.
Aad iyo aad.
Marka waxay ii tahay farxad iyo sharaf inaan fursadaas helo. Waa fursad dahabi ah inaad u adeegto qarankaaga, weliba ugu sii adeegto diblomasinimo, waa oo matasho qarankaaga. Runtii waa fursad runtii aanan kusoo koobi karin halkan saan ugu faraxsanahay. Waa fursad aan dhihi karo Ilaahayna uga mahadcelin karo, dowladeyda oo mataqaanaa fursada ay siisay iyo qarankii siiyana aan uga mahadcelinayo, iyo shacabka Soomaaliyeed oo canshuur bixiyaasha ah.
Aad iyo aad.
Marka waa ku mahadsantahay arrintaas, iyo dowladduna dee iyadaa mataqaanaa qorsheyn doonta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aha.
Waxaan rabaa marka arrintaas inaan kaaga mahadceliyo TV-ga Somali Bridge
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Aan runtii u mahad celiyo shacabka Soomaaliyeedna. Waxaan dhihi lahaa rajadeenu waa fiican tahay sidii si meesha hadda marayso. Waxay Soomaaliya hadda maraysaa meel u baahan kaliya in hore looga sii socdo, oo maanta aanu marayno inaanu meelo badan organisationada caalamka qayb ka noqono, inaanu dalkeena dib u dhiskiisii sii xoogsamo, in dal dowladdeenu ay runtii sii xoogsanayso. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya, dalkiina ku kalsoonaada, kalsooni ku qaba. Waana ku faraxsanaa runtii inaan mataqaana iga qaato.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad baa umahadsan tahay. Aniga safiir baad noo tahay markaa, Safiir Axmed Xiish. Daawadayaal, waraysigeenii maanta intaas ayuu ku egyahay oo aanu la yeelanaynay sihayaha safiirka dowladda federaalka Soomaaliya ee dalka Indonesia, mudane Axmed Maxamuud Maxamed Axmed Xiish, oo aanu markaas ku wareysanaynay magaalada Siyaaro goobta uu kaga sugan yahay. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Inta aanu dib ugu kulmi doono waraysigan mid lamid ah, aniga iyo dhammaanba bahda Somali Bridge TV iyo martideenna Axmed Xiish, sidaas ayaanu idinkaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hashanoo irmaanoon haleelada kumaale. Anu hiishanaynoon harubada u culane. Hashanoo irmaanoon haleelada kumaale. Anu hiishanaynoon harubada u culane. Inagoo u heegana